Arday walba oo waxbarashada ku guda jira waxa uu jecel yahay inuu ku guulaysto waxbarashadiisa, heer sarena uu ka gaaro. Subax walba kumanaan arday ah ayaa u kalaha goobaha waxbarashada, hadafkooduna yahay inay ku guulaystaan aqoonta iyo waxbarashada. Haddaba, waxbarashada sideed ayaad ugu guulaysan kartaa una noqon kartaa arday wanaagsan, wakhtigiisa iyo dadaalkiisaba ka mardhaliya? Tallaabooyinkan soo socda waxaan ku eegi doonnaa nidaamka ugu wanaagsan ee ardaygu ku guulaysan karo inta uu waxbarashadiisa ku guda jiro. Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartid, like-tana noo taawatid si muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Qodobka koowaad: mar walba oo aad doonayso inaad wax akhriso, waa inaad akhrisaa qaar ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka oo ah waxa ugu wanaagsan ee la akhriyo. Qodobka labaad: waa inaad doorataa meel ku habboon akhrinta, kana fogow meelaha ay dadka ku badan yihiin. Waa inaad yeelataa meel ku gooni ah oo aad wax ku akhrisato. Qodobka saddexaad: waa inaad yeelataa jadwal fiican oo aad ku muujiso qorsheynta wakhtigaaga, xilliyada cibaadada iyo la kulanka saaxiibadaada oo muhiim u ah nolosha caadiga ah. Qodobka afaraad: ku dadaal inaad wax ku akhriso iftiin kugu filan, kana fogow inaad qol mugdi ah aad wax ku akhriso adigoo isticmaalaya nalka moobilkaaga, sababtoo ah waxay waxyeelo u geysanaysaa aragtida indhahaaga. Qodobka shanaad: marka aad casharka akhrinayso, waa inaad dulmartaa casharka oo dhan, kadibna aad qayb qayb u akhriso, iskuna daydaa inaad calaamayso meelaha ugu muhiimsan ee casharka. Qodobka lixaad: ka fogow dherega badan, waayo waxa uu ku horseedayaa caajis fara badan. Qodobka toddobaad: haddii aad doonayso inaad guulaysato, isku day inaad keligaa wax akhriso. Qodobka siddeedaad: wax walba oo kaa mashquulinaya inaad casharkaaga akhriso ka fogow, sida telefoon, telefishin, sheeko iyo wixii la mid ah. Qodobka sagaalaad: marka aad dareento daal, isku day inaad 5 daqiiqo nasato si aadan uga caajisin casharka. Qodobka 10aad: isku day inaad mar walba seexato waqti kugu filan. Mar walba oo aad seexato waqti kugu filan, waxaad helaysaa firfircooni badan oo aad ku akhriso casharkaaga. Qodobka 11aad: ogow, horumarka waxbarashadaada waxaa qayb ka ah inaad dhegaysato macallinkaaga, waayo haddii aadan casharka si fiican u dhegaysan, waxaa kugu adkaanaysa akhrintiisa iyo fahamkiisa intaba. Qodobka u dambeeya ee 12aad: mar walba waa inaad Alle u mahadceliso kana barido inuu kugu guuleeyo waxbarashadaada. Qodobadaasi waa qodobada kuu horseedaya inaad waxbarashadaada ku guulaysato. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa guul. Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartid, like-tana noo taawatid si muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Mahadsanid.